Gudoomiyaha ururka qareemada Soomaaliya, qareen Xaliime Maxamed Macalin Cabdulaahi, iyo wafdi qareema ay hogaaminayso ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Garowe kusoo dhoweeyey gudoomiyaha ururka qareemada Puntland, qareen Siciid Cabdulaahi Cabdi, iyo qareeno ka tirsan ururka. Wafdiga ay hogaaminaysay gudoomiyaha ururka qareemada Soomaaliya ayaa ujeedada ay u yimaadeen Garowe waxa ay tahay sidii looga wada tashan lahaa kor u qaadida qiimka ururka qareemada Soomaaliya iyo sidii ay xiriir wanaagsan u lahaan lahaayeen ururada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee qareenada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Cabdi, gudoomiyaha ururka qareemada Puntland, ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka qareemada Soomaaliya Xaliime Maxamed Macalin iyo wafdigeeda.
Anigoo ah gudoomiyaha ururka qareemada Puntland, Siciid Cabdullaahi Cabdi, iyo qareemada Puntland oo maanta halkaan isugu nimaanay, waxaan isugu soo dhaweyno magaalada Garowe gudoomiyaha ururka qareemada Soomaaliya la taagan gudoomiye Xaliimo. Waxaan leeyahay wafdiga la socda, waxaan leeyahay gudoomiye iyo wafdigiina kusoo dhawaada magaalada Puntland, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ururka qareemada.
Gudoomiyaha ururka qareemada Soomaaliya, qareen Xaliime Maxamed Macalin Cabdulaahi, ayaa ka mahad celisay sida wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Magacaygu waa Xaliime Maxamed Macalin Cabdulaahi, ahna gudoomiyaha ururka qareenada Soomaaliyeed oo maanta soo gaaray Garowe una socdo inay la kulmaan, sida aan haddaba aragtaan inaan la taaganahay qaar ka mid ah ururka qareenada Puntland, oo aan rabno inaan arrimo badan oo quseeyo xirfadda ururka qareenada aan ka wada hadallo. Aadaana ugu mahadcelinaynaa dhammaan soo dhoweynta ay noo sameeyeen, annagoo ujeedadeennuna ay tahay sidii aan sare ugu qaadi lahayn xirfadda ururka qareenada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba way mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaa inaan wax badan aan isdhaafsan doono, annagoo waxyaabo badan oo danaha ururka ah ka wada hadli doono, si aan u gaarno guulo la tilmaami karo oo ay gaareen dhammaan ururka qareenada Soomaaliyeed, maadaama aan nahay dad hal dallad ah ku midaysan, ahna dad isugu yimid in ay ku midoobaan xirfadda qareennimada. Waa mahadsantihiin dhammaan ururka qareenadana meel walba ay joogaan waan u mahad celinahayaa, ayadoo aysan ahayn keliya ujeedadeenu in aan Garowe keliya tagno, dhammaan gobolada dalka oo dhan inaan si isku mida u tegayno. Maantana aan si la mid ah qaybo kale oo ururka ka mida ay tageen, Jubbalandna ay qayb joogaan Kismaayo, qaybna ay joogaan Koonfur Galbeed Baydhabo, oo iyaguna ay sidan oo kale si lamida ay la fadhiisanahayaan ururka qareenada maamul goboleedyada. Waa mahadsantihiin.
Shimaaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.